Laba ruux ayaa geeriyootay, toddoba kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii dhismo uu kusoo dumay. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa halka dhacdadani sida gaarka ay kaga dhacday ee daawasho wacan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu kusoo dumay dhismo qabyo ah, islamarkaana ay ku socotay dhismo. Waxaana la sheegay in dhismahaasi soo dumay ay ku geeriyoodeen laba ruux, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen toddoba qof, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan. Dadka dhaawacma ayaa la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, sida ay xaqiijisay hay-adda Laanqeyrta Casa. Waxaa la sheegay in sidoo kale laga cabsi qabo in shaqaale ka mid ah dadkii dhisayay dhismahaasi ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa, inkastoo la sheegay in weli ay socdaan baaritaano iyo sidoo kale tirakoobka shaqaalihii ka shaqeynayay dhismaha soo dumay. Warar hordhaca ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dabaqa uu soo dumay xilli lagu guda jiray diyaarinta saqafka sare, taasi oo sababtay in shaqaalihii dhisayay qaarkood ay geeriyoodaan, halka kuwo kaletana ay dhaawacmaan. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa weli ku hoolan badbaadinta iyo sidoo kale gurmadka ay u sameynayaan dadka ah dhibaatada kala duwan ay kasoo gaartay burburka dhismahaasi. Dhacdadan ayaa imaaneysaa maalmo un kadib markii dabaq 12 biyaano ka kooban uu kusoo dumay magaalada Nairobi, taasi oo sababtay dhimashada laba qof. Sidoo kale ururka shaqaalaha ee dhismayaasha ayaa xaqiijiyey in 85 dhismo oo ku yaala magaalada Nairobi haysan ku habbooneen in lagu noolaado, taasi oo sababi karta in si dhaqsi ah ay kusoo dumaan, islamarkaana halkaasi uu ka dhasho khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Wixii warar ee kusoo kordho ee la xiriira dhacdadani muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.